War xusbiga aanu ka dhadhamino inuu af colaadeed wado, ya war waxba siin mayno. War ninka colaad wada ma waxbaynu siinaynaa? Waar iskaraba hadeer ba idiin sheegna. War annagu nabad baanu rabnaa.
Suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ayaa hadlay oo yidhi codka Habar Jeclo waa Kulmiye. Habar Jeclo oo dhan waxay codka ay siinaysaa Madaxweyne Muuse Biixi, ururadana waxay siinaysaa ururka Kaah ee Maxamuud Xaashi ayay soo saaraysaa Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay isku raacday markan in ay mar labaad ay dhisaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Garxajis iyo xusbigiisii huwantaa ee Wadani qacdi adduunkaa ka yeedhay. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland liyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ayaa hadlay una diiday xusbigii huwantaa ee Wadani codkii Habar Jeclo. Wuxuu yihi xusbigaanu anagu aanu ka aragnay inuu colaad uu hurinayo, codka Habar Jeclo waanu diidaynaa. Suldaan Cabdilaahi wuxuu sheegay in Habar Jeclo xaggii ay weligeedba ay mari jirtay ay marayso. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow haddii uu Garxajis uu lacag uu kaga qaatay codka Habar Jeclo, anaa idiin haya Garxajisow, yaa waxba kama jiraan waxaa ka dhigay suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ayaa hadlay, sheegayn oo yidhina codka Habar Jeclo halkuu mari jiray ayuunbuu maraya Boqor Buurmadow. Haddaba Garxajis wuxuu ka kireeyey buuri maran. Xusbigii huwantaa ee Wadani hadduu cod u hayo Boqor Buurmadow, waa kaase ha u keeno codka Habar Jeclo. War Habar Jeclo weligeedba meel bay mari jirtay. Habar Jeclo meeshii ay mari jirtay iyo waddadii ay qaadi jirtay Habar Jeclo iyo waddadii ay haysayba kama leexanayso. Habar Jeclo jeegaanta iyadiyo Habar Awal laysku yidhaahdaa, jeegaantii way jiraysaa. Muuse Biixina markan Habar Jeclo way dhisaysaa. Sidii Siraaye loo dhisay ee Muuse ay Habar Jeclo u dhistay ayaa haddana markan ay Habar Jeclo ay dhisaysaa Madaxweyne Muuse Biixi. Garxajis haddaba qalbadiibaa jabtay marka ay maqleen suldaankii guud ee beelaha Habar Jecla ayaa hadlay oo hadalkaasi ka yeedhay. Yaa wadnaqabad ayuu ku noqday hadalka suldaanku maanta, yaa Garxajis uu ka nixiyey. Haddii Suldaan Caddo Gude iyo Boqor Buur Madow iyo salaadiin kale oo Habar Jeclay habeen qol madow ay iskugu soo xidheen, ay lacag isku weydaarsaneen, afka jug isi siiyeen, ay Garxajisna isi siiyeen codkii Habar Jeclo, yaa Boqor Cismaan Boqor Buur Madow iyo afartii oday ee Habar Jeclo watayna lacagtii yareed ay ka qaateen Garxajis, yaa waxa wax kami jiraan ka dhigay suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo. Wuxuu yihi codkayagu waa meel, ninkii iska hadla ha iska hadlee, Habar Jeclo meesha aanu ugu taliyo oon ku dhahdo mara ayuunbay Habar Jeclo maraysaa. Habar Jeclana aniga way igu daba faylaysaa. Habar Jeclo kama amar qaadato Boqor Cismaan Boqor Buur Madoobey, ayuu yihi suldaanku. Wuxuu yihi Boqor Cismaan anuu hoos yimaada, anuu iga amar qaata, meesha aan ku dhahda mar ayuunbuu maraya. Habar Jeclo waa reer isku duuban oo Ilaahay karaameeyey, Ilaahay sharaf iyo cirdi siiyey. Boqor Cismaan Boqor Buur Madow sharaftii Habar Jeclo iyo cirdii Habar Jeclaba dhulka ayuu la galay. Habar Jeclo sharafteedii waxaa kala weynaatay Boqor Cismaan Boqor Buur Madow lacagta uu ka qaadanayo xusbiga huwanta ee Wadani ee Garxajis ee laga soo maalgelinayo xaggaa iyo Soomaaliya. War Habar Jeclo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel dheer bay ka taagan tahay. Habar Jeclo waa derbiga Isaaq, Habar Jeclo waa derbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Halkay Habar Jeclo kaa xigtana rag baa kaa xiga. Ciyaar ciyaar maaha Habar Jeclo. Habar Jeclo annaga madaxa ayay noo saaran tahay, cumaamada Habar Jeclo garabka nooma saarna. Habar Jeclo afar qof yaa oo waddo khaldan maray ma wada xumayn karaan. Habar Jeclo waa gob gobi dhashay. Waan ognahay Habar Jeclo maanta halka ay maanta ay noo taagan tahay. Soo meedaan karaa Boqor Cismaan Boqor Buur Madow iyo afarta oday ee yidhi Habar Jeclo shirkeedii wuxuu ka dhacay Ceel Afweyn oo annaga metelna, oo waxaa fadhiyey salaadiintii Garxajis, oo waxaa fadhiyey salaadiintii Habar Awal. War beesh dhan oo shiraysa shirkeeda sidee beelo kale ay u fadhiin karaan? Waar shirkaa Habar Jeclo waxay idhaahdeen shir annagu aanu qabsanay maahee, waa shir dadyow kale ay iska qabsadeen ee afka ay jugusisiiyeen, been ay iskaga maaweeliyeen. Habar Jeclo waxay ballan ay ku qaaday markan inay dhisayso Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, codkana ay siinayaan xusbiga Kulmiye. War Habar Jeclo waddadii ay martay Yaa kama weecweecato Habar Jeclo. Habar Jeclo waddada ay mar ay marto kama weecato. Habar Jeclona waa reer Ilaahay dhammaystiri weeyaanoo kooga yar iyo kooga weyn iyo odaygooguba way ismaqlaan. Meelshay Habar Jeclo ay ku tashatana xoogga way saartaa, waa lagu kala tegay. Haddaba raggii buriga madhan ka gareeyey Garxajis, siba gaar ahaan xusbiga huwanta ee Wadani buriga madhan ka gareeyey, Boqor Cismaan Boqor Buurmadow ka kow yahay iyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo yaa dee codka Habar Jeclo bal waa kuwaase ha u keenaan xusbiga huwanta ee Wadani. Habar Jeclo adeer dooran mayso de huwan. Maanta ninka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u qalma ee maanta dalka daafici kara waa Madaxweyne Muuse Bixi. Nimaan isaga hayn oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland daafici kara oo haba yaraatee horta ma jiro, totally horta ma jiro. Habar Jeclo waxaan leeyahay derbiga Isaaq nin maanta dalkeena daafici kara, nin maanta cadowgeena Jamhuuriyadda Somaliland meel saari kara, nin maanta Somaliland dhabarka ku siidan kara ayaa maanta la rabaa. Cabdiraxmaan Ciro ma wadi karo Jamhuuriyadda Somaliland, mana hogaamin karo, dhabarkana kuma sidan karo. Somaliland way ka tan weyn tahay. Cabdiraxmaan Ciro dhabarka ma qaadi karayo, xilka Jamhuuriyadda Somalilandna ma qaadi karayo, dalka iyo dadkana ma hogaamin kara Cabdiraxmaan Ciro. Run run horta aynu isku sheegno, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa laisma gaadhay maxaa layska daba socdaa. Labada nin ee tartamaya waxay isku yihiin habeen iyo maalin, habeen iyo maalin bay isku yihiin. Meeluu Madaxweyne Muuse Biixi habeen marayna maalin ma mari kara Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland kuma baahna. Maanta Madaxweyne Muuse Bixi waa la ogayay marxaladaha uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu kala soo dabaashay. Somaliland meeqaamka ay taagneyd uu halkuu iyo halkuu Madaxweyne Muuse Bixi gaadhsiina waa la ogyahay. Nin maanta cadowgii Somaliland sidaa u argagax gelinaya, heer waxay gaadhay dowladda Soomaaliya inay u yeedhato Masar ay micina ay bido. Markaa nin saa cadowgii uu saa uga kaakaajayaan iyo nin ay cadowgu kusoo dhiiranayaan ee usoo qoslayaan isku mid maaha. Cabdiraxmaan Ciro qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland kuma weyna, laakiinse Madaxweyne Muuse Bixi qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku weyn. Habar Jeclana waxay u aragtaa Madaxweyne Muuse Bixi ninkii dalka iyo dadkanba daafici lahaa ayay u aragtaa. Habar Jeclo meesha ay xoogga saarto ayuunbaa guulaysataa, guushuna waa Madaxweyne Muuse Bixi. Ninka Madaxweyne Muuse Bixi la tartamayow, edagaa cirka roobkoog guuldaradii oo qofa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Halku Madaxweyne Muuse Bixi uu yahay guushiioo qofa. Waar Habar Jeclo Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waa ka shaqsi. Haddii uu Garxajis uu lacag uu kaga cunay codka Habar Jeclo anaa idiin hayaa, dee waa kaase. Suldaankii guud baa hadlay, suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayaa hadlay. Kol hadduu hadlay suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclana, arrinkaas waa arrin dhammaaday, waa lagu kala tegay, meesha waxba ma yaalaan. Codkuna wuxuu maray xaggii jeegaantii. Madaxweyne Muuse Bixi baa mar labaad la dhisaya, 5ta sane ee soo socotana isagaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ka ah, isagaa maamulaya. Habar Jeclo maslaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka shaqaysay. Habar Jeclo maanta waxay dooratay ninkii maanta dalka iyo dadkanba daafici lahaa. Madaxweyne Muuse Bixi waa la ogyahay marxaladaha dalka ee uu la soo gudbay, waa la ogyahay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, jabhaddii la saaray buurta Gacanlibax, dagaalkii la doonayay in laga rido gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, waa la ogyahay. Waxaasoo dhan waxaa loo soo maleegaya oo shirqoola sidii Madaxweyne Muuse Bixi dalka lagu dul burburin lahaa, laakiinse nafakifa. Bal waxaan idiin hayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, oo hadlay oo ka nixiyey Garxajis iyo xisbigiisii huwantaha ee Wadani, qalbadana jebiye Boqor Cismaan Boqor Buur Madow, maadaama uu Garxajis uu lacag uu kaga cunay codka Habar Jeclo. Anigoo Boqor Cismaan Boqor Buur Madowa ayaa idiin hayaa Habar Jeclo intuu saa laabta u garaacday Boqor Cismaan Boqor Buur Madow buu yidhi: "Habar Jeclo codkayga Garxajis waanaa idiin hayaa." Maxaa ka raacay? Iyo arkaay iqariyahay baa ka dambaysay. Bal in yar muuqaalka suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, bal in yar ila daawada.
War xusbiga aanu ka dhadhamino inuu af colaadeed wado, ya war waxba siin mayno. War ninka colaad wada ma waxbaynu siinaynaa? Waar iskaraba hadeer ba idiin sheegna. War annagu nabad baanu rabnaa.
Waa suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, oo sheegay oo yidhi codka Habar Jeclo adeer waa Kulmiye. Habar Jeclo oo dhan waxay u codaynaysaa Kulmiye. Waxay mar labaad ay Habar Jeclo ay dooranaysaa oo ay dhisaysaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Boqor Cismaan Boqor Buuri Madow iyo afartii oday ee Habar Jeclo qacdii adduunkaa ka yeedhay. Garxajis maanta wax allii wuxuu ku hadlo ayuu garan waayey. Garxajis laftirkiisana qacbaa ka yeedhay. Haddii Boqor Cismaan Boqor Buurmadow uu laabta garaacdo uu yidhi codka Habar Jeclo anigaa hayaa, waa kaa Garxajis buuri maran buu ka kareeyey, lacagtiina uu ka cunay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ayaa hadlay oo yidhi codka Habar Jeclo waa Kulmiye. Habar Jecloo dhan waxay codka ay siinaysaa Madaxweyne Muuse Biixi, ururadana waxay siinaysaa ururka Kaah ee Maxamuud Xaashi ayay soo saaraysaa Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay isku raacday markan in ay mar labaad ay dhisaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Garxajis iyo xisbigiisii huwantaa ee Wadani qacdii adduunkaa ka yeedhay. Boqor Cismaan Boqor Buurmadowna Garxajis wuxuu ka kareeyey buuri maran ayuu ka kareeyey. War Garxajis yaa war Garxajisow, war lacagtiini Boqor Buurmadow ka qaata, buuri maran buu idinka kareeyey. Codka Habar Jeclo ma hayo. Suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo ayaa hadlay. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow muut buu galaa markaasoo kale. Hadduu hadlo suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, cid shimbir dhaqaaqisa male, shimbir hadli kartaa male. Meeshuu isagu uu ugu taliya Habar Jeclo ayuunbay Habar Jeclo raacaysa. Waa ninka keliyaatay Habar Jeclo wax laga qoro, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Ilaahow cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahow ku barake, Ilaahow ku caafi, Ilaahow xanuunka yaa caafimaad kugu bedel. Suldaan kugu maalnay, Ilaahay caafimaadka ha kuu siyaadiyo. Waad xanuunsanaysaa, waan kuu soo ducaynaynaa suldaan inuu Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay xanuunka kuugu bedelo caafimaad, waan kuu soo ducaynaynaa. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow, wataa Habar Jeclo. Habar Jeclo inaad adu u talisay iyo inuu Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali u taliyo way kala caddaatay. Waxba laabta ha garaacan Garxajis, waxba buuri maraan ha ka kirayn. Cod ma hayo Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Habar Jeclo waa ka shaqsi. War Habar Jeclo dooran mayso xisbiga huwanta ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku wata. Habar Jeclo wadan mayso, codna Habar Jeclo siin mayso. War hadday tahay markii koowaada jiranka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.